Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa xarun caafimaad maanta ka dhagax dhigay deegaanka Dargodle oo ka tirsan degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Munaasabadii dhagaxdhigga ayaa hadalla ay ka soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen xaruntaasi caafimaad ee laga hirgelinayo deegaanka Dargodle iyo baahida loo qabay iyo sida ay wax uga tari doonto baahidii caafimaad ee ay qabeen dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Halkan maantaanu dhex dhigayno waxa weeye xaruntii caafimaadka iyo malcaamadii oo la kordhinayo. Aad iyo aad baa ayaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa laga helaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah howlahan howlihii noo igmaday.
Maanta waxaa farxad noo ah inaanu joogno Daragodle oo aanu dhagax dhigi doono xarun caafimaad oo iyagu ay markii hore codsadeen 2016-kii. Baahiyihii ay soo gudbiyeen ee degmadu soo gudbiyeen, iyada iyo Laalays, labadaa xarun caafimaad heelbooska. Waxaa kaloo annagan u raacinaynaa oo dad haddaynu nahay dad muslimiina gundhig u ah waxbarashadeenna, malcaamadda Qur-aanka oo lasii ballaadhiyo oo iyagana ay codsadeen in loogu daro. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay ubadka halkan degan, waalidiinta dhashay ha ku dadaalaan inay Qur-aanka bartaan. Ilmuhu hadduu xagga diinta ka dhismo, xagga maadigana uu ka dhismaa. Wuxuu noqdaa ilmo loo aayo oo ay ummaddu u aaydo oo waalidku u aayo. Haddii laakiin ilmuhu aan diinta lagu barbaarin oo lagu tarbiyadeyn, hadhowta wuxuu noqonaya waalidinkaar buu noqonaya.
Rabbilcaalamiin, maanta halkan waxaynu u joognaa dhagaxdhiga saddex mashruuc oo ka mida mashaariicdii golaha degaanka ee magaalada Berbera ay qorsheeyeen 2017-ka. Saddexdaa mashruuc oo kale ah extension ama ballaarin lagu samaynayo malcaamadda Daragodle oo hal qol lagu darayo, iyo laba rug caafimadood oo midna ay tahay Daragodle, midna ay tahay Laalays. Labadaa rugoodna mid walba waxay ka kooban tahay laba qol iyo istoorkii.
Waxaa farxad inoo ah in maanta aynu dhagax dhigayno xarun caafimaad oo ku soo biirtay degmada Berbera, gaar ahaan Daragodle, oo baahi loo qabay oo aan kolley in badanna nalagala hadlay, balse dee caafimaad ahaan aan qorshaha intaba hore aan noogu jirin. Maantana aan maaragtay u mahad celinayno mas-uuliyiinta hawshaa maaragtay soo dedejisay ee dowladda hoose ay arrintaa ay gacanta ku hayaan. Annaga wasaar ahaan waxaa nooga qorshaysay in shaqaalihii la keeno oo shaqaalihii ka shaqayn lahaa maaragtay meeshaa la diyaariyo.
Iyo xoghayaha iyo maamulka la socda waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Madax jirtoo joogta ha ahaadaan. Haddee bayd maayo, in badan baanu haddee bayd maayo sugayni, saaka alla noo keenay, dee waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday sharikadda Aflax Construction oo inta badanba mashaariicda ka fulisa deegaanada gobolka Saaxil. Gabagabadiina mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo xubnaha kale la socday waxay kormeer kusoo mareen iskuulka hoose dhexe wax laga barto ee degmadaasi Daargodle. Cabdisalaan Xariishe Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.